Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan oo wanaagsan dhammaantiinba idlahaantiinba ummadda reer Somaliland iyo beelweynta Habar Jeclaba waa salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, wacan, boqran, karaamaysan, sharfan, soo wada dhowaada. Haddii aad tahay xaqudirir, waa inaad sheergarayso barnaamijka si ay u gaadho dadka 30-ka sano caadaystay beenta iyo naxliga iyo tiifiga iyo brobagandaha caadaystay, si ay u gaadho sheergare adar. Maanta waxaa weeye waxba laysu reebi maayo, waa nuclear. Mar haddaan anigu gantaalka ridana caawa waa Rabadaan, laakiin anigu walaa Rabadaan walaa Rabadaan la'aan halgankaygu wuu soconaya, halgankaygu waa soconaya. Oo waayo dee Ilaahay aniga awaamiir buu ifuray, soon oo salaad buu igu yidhi oo cibaadayso, laakiin dulliga ha yeelin buu Ilaahay igu yidhi, dulmigana ha yeelin, adiguna cid ha dulmin. Markaa horta saaka waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya in nimankii Faarax Cabdille maanta iskala bixiyeen, oo weliba ismay kala bixinine ay kibreen oo xiniyahooda bannaanka soo dhigeen. Waxaa lagu garanayaa inaad Faarax Cabdille tihiin oo nimanba Faadimo la dhashay aad tihiin haddaydaan xiniyihiina bannaanka keenin. War Shucayb Nuuri oo aad baa kuu salaamaya, Suldaan, soo dhowow. Maanta waa la kala adkaaday, waana la kala baxay, waddadaasaa la kala maray. Ninkii moodaya inuu miidiyaha iyo beenta iyo brobagandada dhul lagu helow, dhul laguma helo, xiniyaa dhul lagu helaa, xiniyo, xiniyo. Soomaad garanin. Maanta waxaan u hambalyeynayaa anigu, anigoo ah sarkaal ka mid a saraakiisha jabhadda Xaqdoon ee ku soo socota dhulkoodii Burco Kibir, waxaa weeye geed meesha la yidhahdo, ma garanaysaa, la yidhahdo Geedloo Kor, meesha la yidhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Lasciidle iyo dee dhulkii aanu degno ilaa iyo dekadaas. Waayo maanta waxaa xaqiiqadu tahay oo biyo kama dhibcaana inaan maanta lagu kala baxaynin. Berbera way baktiyeysaa, Berbera waa baktiyeysaa dem, waananu biraynaynaa, waanu biraynaynaa maanta. Sidaa ay odayaasha Habar Jeclo ee maanta halkaa ka hadlay ay u caddeeyeen ayaa nooga wada go'anta dhammaantayo. Haddaba wiilkii inankii kibre ee Ciise Muusow, maanta waa ishurannahaye, qorigaagu yaanu bilaa rasaas kaa noqon. Annagu been kuu sheegi mayno. Bal deegaanka aad leedahayna Ceel Garde, barlaamigaa haddii xaggaa looga dego waa deegaan Habar Jeclo. Haddii lagaba kan waa horta, kan waaba mid Ciise Muuse ah. Horta waan baloogayaa isaga, kani waan baloogayaa isaga. Horta mar dambe hay soo garaaco, block baan ku googoynayaa isaga aabihiiba, because looma baahna, lama maqli karo, lamana arki karo. Kan block baan ku jarjaraya gebigiisaba, baastarka baastarku dhalay. Mar dambe bal soo garaaco, kalab iyo kalab ku dhalay, yaa ibnu kalab, bal mar dambe soo garaaco haddaanan nigiska xabad kaaga saarin. Kalab iyo kalab ku dhalay, wuxuu ahayd dareenle kalabka ama nuclearkayga adkaysan karaynin. Kalaabiya kalaabtu dhashay, sirqaankiina iyo wadaadkiina iyo kiina waalanaba habeen iyo maalin bay nacaayayaane. Adkaysta kalaabiye, been baad barateen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Marada rasaas laydinkaga saarayaa maanta. Kuwa nimankii Axmed Faarax, Faarax Cabdilla Garima ku gashay, reer Raage lahaaye, Xasan Daahir lahaaye, waxa weeye, allahuma salli calaa Maxameden, reer Xaad lahaaye, aan cidiba dhex mari jirin, waa kuwa saaka kuuhi ma hooyadaa baale balkaalay. Maxaad bedeli xaaladda? Maxaad ka bedeli? Berbere lafteedaanu bariga leenna, bariga xagaad adigu haysataa horta? Martiya martidu dhasha habeen iyo maalinba cod baa noo martiyadaasumaad gurtay. Ma markaanu annagu ku xaalaynaanu qof kaa dhignay, aanu nimankii Muuse Cabdalle ku nidhi ilmaadareyaala garhka ku dhignay, aan maadareyaal daaya, war ruuxan eerina, xanuun bay qabaan, cuqdad bay qabaan, hallaynina inaadeer daaya. Aanu maalin walba Muuse Cabdalle maalin bay Berbereed kaga saareen Muuse Cabdalle. Waa wallaahi, waa bilaah. Markaasaa dhega weyna googarad loo xidhay iyo dirac. Markaasaa isagoo Muuse Cabdalle sidaa idinla raacayo, sidaa ayaanu idinka soo gaadhnay. Ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war Ilaahay ka baqa, war ilaadan, war waad haye. Weligii baad faq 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 tirahdana, hadhowtana duruuc baad wada xidhataan intaad ragga isku doonataan. Barwaaqadana ma xejisaan, barwaaqadana ma xejisaan. Cid idinka faan badan oo idinka bararaq badan oo idinka edab daran oo idinka dhaqan xunina Isaaq kama dhalanin. Cid idinka munaafaqsan oo idinka xun oo idinka inan gumeedsanna Isaaq kama dhalanin. Oo wallaahaya, oo waayo Ciise Muuse Cigaal baa sheega, wuxuu haddaan ninka Ciise Muuse xaasid ahayn waa garac buuri. Weli alaankaa garacdii baad ismoodaysa still ilaa imika, ilaa iyo maantaynu joogno. War dad aan lahayn ba caqli miyaad aragteen? War dad gebigooduba adan haadhe, kuwan Habara wale Hargeysa deganina, war waa huunna, waxba kaama soo gaadhaan. Shalay may ku hiiliyeen markii Muuse Cabdalle laamiga ku eryanayey ee dhega weynaha maanta Siilaanyo waxaana leenahay halkaa ka lahaa. Siilaanyo kii ciidanka u diray buu ahaa. Siilaanyo kii ciidanka u diray buu ahaa maalintaad googaradda iyo duruucda kaga saarayseen Berbere. Soo ma ogid warya? Muuse Cabdallana annagaa maalintaa kaa soo gaadhnay. War ka daaye, war Muuse Cabdalla, war maxaad naga doonaysaan Habar Jecloy? Har waxaa inagu layninoo gebigoodaba waa 14 midh. Bal 14-kan midh wuxuu degay Berberuu dhinac ka degay. Magaalada ku xigta waxa weeye waa magaalo yaroo la ydhaha Lafa Deero oo birishku dul maro, laba jingadood baa uga dhisan. Waa si loo yidhahdo Ciise Muuse meesha degan. Hadda eega ballaangaab, adigu ballaangaab isagu Ilaahay si isu kala qaybiyey oo haddana maalin walba faanaya oo haddana maalin walba ku odhanaya anigu libaax baana. War xaggaad libaax ku tahay? Bisadiya bisadu dhasha xaggaad haysataa? Ka soo dhaqaaq Burco, alleele Qoyta in yara ka degta toddoba guri, maqaaxida inanta karasharkaa ku xigta waa inan iyo aabbaheed iyo hooyadeed. Waa laga soo dhaqaaqaya. Magaaladaa Shiikh bay xoogaa ka degaan. Waad ka dhaqaaqi. Hudisa waa laba hudheeloo yaryar. Waad ka dhaqaaqi. Waa Naarullahi Alxaamiya, Naarullahi Alxaamiya. Berberaad istaagi, deegaan baad haddana ugu geli. Waad ka dhaqaaqi. Xamaas baad tegi, waa in yar. Waad ka dhaqaaqi. Dargodlaa tegi, waa in yar. Boqorownaar waa ku salaamaya. Sidaasaad u socon. Dacaar Budhuq baad haddana in yar ugu geli. Intaaba Garxajis baa la sii dega, intaaba Garxajis baa la dega. Waxaa magaalo dhisan Garxajis baa la dega. Niman Muuse Cabdalla la yidhahdo oo burar gaagaaban iyo midiye gaagaaban wada sito oo sidaas intay ku eegaan aan kuba salaamayn oo qalbi xidhan ah oan isuba aqoonba Garxajisba ayaa la degan. Oo wallaahaya habeen iyo maalin maalin waxaad arkaysaa mid Habara wala buurta la eryay, waar yaa eryaya, dig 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 dig, waar ka reebo ninka ninkasa. Mid Muuse Cabdallah baa eryanaya. Waar maxaad ninka ka doonaysa? Kalabka kalabku dhalay wuu soo eegay. War inaadar waa tolka, war Ilaahay ka baq, war waxaana inagu layna, war yaan ahayn, war waxa weeye dad ma tiidin. Laakiin maanta anigu waxaan idiin sheegaya, Ciise Muusow, wallaahi bilaahi tallaahi naxarna naar naar baanu idinkaga dhigaynaa maanta. Naar naar ayaanu wallaahi idinkaga dhigaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Wallaahi idinku waxaad ka hadlaysaan Ceel Garde. Wallaahi waxaanu idinka soo raraynaa Qoyta, oo waxaanu idinka raraynaa Kalagsharka, oo waxaanu idinka raraynaa Shiikh, oo Ilaahay baan ku dhaartay inaydun deegaan waaye. Ilaahay baan ku dhaartay buur iyo bannaan.
Ilaahay baan ku dhaartaya inaanu bannaanka idinka dhigana haddaanu gacan idiin qaadno. Gacan Ilaahna waa og yahay, annana waa ognahay. Annagu sidiina ma faanno. Wallaahi minbare halka u dambayso Laasciidle oo badda ah ilama iyo Hawd guntii, wallaahi ninka colkaaga soo ekaysiin karaana col xaggaad adigu haysatay ma Gabiila iyo Berbera ku noo Berberayoo xaafad yaroo dhinac yar ka degantao galbeedka ah, iyo Hargeyso aad xaafad ka degan tahay, iyo alleela magaalada yara Gabiilayo. Waxaa weeye maanta meel allaale iyo dee meel ay haysataaba aanay jirin. War horta meeshan aad ku faantaan ee aad baraaraqda la gurtaan ee aad xiniyaha la leedihin waalkii, anugu ma garanayo deegaan aad leedihin xaqiiqda markaan ka hadlo. Soo maad garanay adeer? Anigu waxaan se maanta idiin sheegaya oo anigu hadalkaygu uu yahay habarojaa sidana Sheekh Faarax Nuur goysa idinkoo ku fadhiya. Dee Sheekh Faarax Nuur anaa kuu sheegaye, sheikhulbeledkii Burcuuha wuxuu ahaa. Waxaanu sheikhulbeledka ku noqday niman cawaana oo Habar Jecla la yidhaahdo iyo Garxajis oo sidaa isu cunaya ayuu u yimi, isagoo Cadan ka yimi oo wadaada oo aan qabiil Ciise Muuse la yidhaahdo aqoonin ayuu yimi. Dabeetana nimankii buuhi, ilmaadeerayaal, intuu igula fadhiista gogasha, joojiya shaydaanka naara, walaalaad tihiin, wada noolaada. Markaa taas waanu qiraynaa oo annagu rag wax qira baanuna. Nabaddii maalintii uu dhaliyeyna ee cawaantayadii islaynaysayna yaa waa nagaa maanta Burco aad arkaysa inaanu walaalanahay, meel walba saa walaalowna. Soo maad garanay? Laakiin anigu waxaan se idiin sheegaya, war taariikh ma lihidin, aragna ma lihidin, dadnimona ma lihidin, dadnimo ma lihidinoo weligiin cadow lamaydaan dagaalamin maalin dhay. Tolnimo ma lihidinoo weligiin iyo allihiin laba reeroo tola wanaag maydaan dhex dhigin, dab inaad ku shidaan mooyaane. Deeq ma lihidinoo idinkaaba naxariisba isu haynin. Haddaad tihin Ciise Muuse, idinka ayaa naxariisba isu haynin oo waxaad tihiin dadka nin waliba uu ku maqan yahay nin. Haddaad maanta Yurub eegto, waxaa lagu odhanayaa gurigaa nin Ciise Muuse baa degan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, 10 nin oo Ciise Muuse baa la jooga. Yacni waa reerka keliya ee weli dhaqankooda aan suurayn kari waayey reerkaas. Haddii maka la Sacad Muuse, nin Sacad Muuse baa halkaa degan, waxaa lagu odhanayaa 10 reer oo Sacad Muuse baa halkaa degan oo nin waliba guri buu leeyahay oo tolku ugu tagaayo. Iyaga miyaa cidima dhex gasho? Tolliimo rafiiqeed ma leh, tolliimo ma leh. Hadduu maanta nin Ciise Muuse ay kuu yimaado oo saacad kula joogo oo laba nin oo kaleo Isaaqa kale ay kuu yimaadaan, khayraad baa ku dhacaysa. Hadda wallaahi hareeruhu eegaya. Haddii ay meesha joogaan nin Garxajis iyo nin Habar Jeclahayna oo uu idiin yimaado, salaamu calaykum markuu idinku dhaha, inaad ma fiicantihiin. Hadda wallaahi waa sidaa. Waar inaadan soo fadhiiso, soo dhawow inaadan waaya, halkan baan wax yar ka soo qabsanayaayo. Sekada markuu sidaa uga wareego sigis ku baxaya jaqaf. Maantaba waa adigaa sugay waariyaha maalinta dabaad arkaysa waariyaha hebel war inaadan shalay waanu ku sugay. Maxaan ku arrin aadan sababtiin halkan nin hebel la idhaha ka arka. Hadda wuu cararay, sigis buu ku baxay. Wuxuu sirtalo makaa Habar Jeclaa middi kugu xarayn mise kaa Garxajis baa middi kugu xarayn? Xanuun bay qabaan reerkana la idhaha Habar Jecla iyo Garxajis. Annagoo xanuunkaa maanaan qabin, laakiin maanta waanu qabnaa. Xaqiiq baan idiin sheegaya, hadduu Garxajis xanuunkaa maanta isaguna qaadayo, dee maanaan sheegin, laakiin annagu maanta xanuunka Habar Awal baanu qabnaa. Haddaanu reer xanuunkooda markaa aanu nagu dhacana, xanuun baa annaga nagu dhaca qoladayda Habar Jecla la ydhahdo, coronaviruska ka xun. Reerkuu nuugu dhaco ma kala baxno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa wallaahi inaanaan kala bixin. Waa isku dhammaanaa, waa isku baaba'naa, habeen iyo maalin waa sariyana. Weli Rabadaantii lama gaadhin oo kaadiyo aan horta wax karbaashiye xaggaa dee Rabadaan kariimta ila yaa suxuurtayba waa maaline. Ma fahanteen?
Waxa weeye horta reerkani midnaba ka siman yihin, waa reerka aan isqaban, garasho ay isku qabtaan male, garasho ay isku qabtaan male. Sirqaankoodaa loo yeedhay, masaa la odhanaya ordo maanta nin Habar Jeclaa ama Garxajisa baa hadlay, hee ordo Habar Jeclo cay. Cilmi ma la imanayo oo ma odhanayo Habar Jecloy xaggaad degtaan, xaggee baad leedihiin, anuu halkaasaan leeyahay, intaasoo reer baa iga yaal, xaaji hebel baa iga yaal, ma odhanayo. Ama deegaankii baynu wada leenahay bal isugu keenkeena ma ku odhanayo. Cay buu halkaa lasoo fadhiisanaya, cay sumaad fahmin. Odayaashoodu waa kuwa Berbere ka hadlayay, wedinka arkayay, maxay sheegayeen? Waa marti. Bal ragga saaka kuu jawaabay waa marti dheh. Saaka markii war saxaafadeedka odayaasha Habar Jecla qabteen, maxaad uga qaxdeen Berbere? Maxaad uga yaacdeen? Ila wedinka meesha daasadaha iyo caagadaha caanaha lagu soo shubanayo iyo kiishashka ciiddaa ka badan iyo balaayo wedinkii buuraha la sii gelay iyo sii yaacayey, maxaa idin eryaday ee jawaanada iyo caagadaha iyo balaayada maxaa idinku raray saaka aad uga yaacdeen magaaladii Berbera? Maxaa waa laydinku soo gudi baas tiraadeen? Qolada Habar Jeclada habeenkiiba wax mirtaa baa laydinku yidhi. Yaa waxaa se la yaab leh oo maanta mucjiso ah, Ciise Muuse Habar Jecla isku dhereeriyey. Waa aakhiru sabaan, waa aakhiru sabaan. Waayo marka beri bay sidan oo kale Ciise Muusuu markay 60,000 oo nin markay gaadhaan 25,000 oo nin, 25,000 markay gaadhaan ayay Ciise Muuse faataa bakdaa bilaabaan. Arrintaana iga qora. Berigii iminka muddo 2 qarni ka hor ah ayaa waxa dhacday, nin bay naga dileen, nin Muuse Abakora ayay naga dileen. Deetana waxaanu ku nidhi markaa nin Geello Garoobeed loola jiray ayaa markaa Ciise Muuse ay suldaan ay u dooratay. Dabeetana nin loola jiray Kitafiqi baa wuxuu u soo diray afar nin oo fardoolaya. Tana wuxuu ku Ciise Muuse waxaad ii soo weydiisaan. Markaa 2 bilood buu ninkii mootan yihi, ninkii ay dileen waxay ka damceen. Kitana wuxuu sugayay dee inay u yimaadaanoo oo ay raalli geliyaanoo dee magtii ninka la keeno oo ninkii ninka dilina la keeno oo deetana Kita ninka iska sii daayo, ila da wuxuu waa laangaaba, laangaaba waxba lagama dilin. Dabadeetana Geello Garoobeed ba u yimaadeen. War Geelow, Kitaanu fariinkaaga sidnaayo. Wuxuu yidhi Kita dagaal baan ku hayaa ku dheh, dagaal ayaan ku hayaa ku dheh. Waayahay baa la yidhi. Waa la noqday. Kita Fiqi baa loo tegey. War muxuu idinku yidhi? Dagaal baan ku haya. Dabeetana Kita wuxuu eegay cimilada iyo meesha iyo waxbuu eegayo, wuxuu yidhi waayahayo. Kita intii uu diyaar garoobayay ee ciidanka habeynayey ayay big yidhaahdeenoo ila waxaysa nin Habar Jeclaa baa disheene. Waxay dileen laba nin oo Dhulbahantaa oo geel raadinaya ayay dileen. Nimanka Dhulbahanto halkaa Taleex dusheeda jooga ayaa labadii nin ay dileen mooye ninkii saddexaad ka badbaaday oo fardafuula balaayo ahaa oo Jaamac Artan la odhan jiray ayaa Jaamac Artanoo markaa ay gaari kari waayeen faraskiisii iyo isagaba ayaa nimankii gaadhay. Raggii la dil buuri. Nimanka Dhulbahante dagaal bay ku soo ekeeyeen. Gooray ahayd 5tii subaxnimo ayay soo galeen. Si wanaagsan bay yeeleenoo gabadh mooyaane iyo nin dumar hoosta ka galay oo nacas ahay oo loodhan jiray Cali Dhali, Cali Dhali nin la odhan jiray oo dumar markaa Cali Dhali saclaa la odhan jiray oo dumarku la joogi jiray ayaa Cali Dhali wuxuu la dhuuntay gabadhiisii iyo dhowr dumaroo markii ragga la leynayay buu hoosta ka galayoo abjad baa lagu duubay. Abjad, baalka abjadka la yidhahdo ayaa lagu duubay. 7dii subaxnimo Ayuu Kitafiqi meeshii soo istaagay. Marka shan jowo ka soo galay meesha ay degan yihiin, xaggaasuu soo galaysaa waa meyd, oo xaggaas soo galaysaa waa meyd, oo xaggaas soo galaysaa waa meyd. Ilaahayba yaab isugu keenay. Uu halkan eegaysaa geela garoobeed baa meel halkana sidaa u kala yaalla oo 27 waran ku dhacday. Dabadeetana fardihii buu ka dejiyey ciidankiioo qarbal maxaastiiyo dumarkii raadiyo oo fardooleba buuraha iyo meeshaa kala yaacay. Adugu carruurihii iyo dumarkii iyo waxba meel laga soo wada gurayo. Ninkii Cali Dhali ama Cali Dhali Sacde oo marka jawaan ku duuduban baa maqlay inaanay nimanku nimanka cadowga ahaa ahayn. Deetana wuu soo baxay. Nala miray buu yidhi, nala miray, wara nagu dhacay, garab weynay buu yidhi. Hadda eeg, nala miray, wara nagu dhacay, garab weynay buu yidhi. Kitaa yidhi waranku kuma? Markaasuu yidhi Dhulbahanta. Kita dabadeetana wuxuu sameeyey xoolihii uu watay ee ayuu neef u qalay, maydkiibuu aasay, dumarkii iyo carruurtoodii buu meel isugu geeyey, ciidan buu uga tegey. Wuxuu yidhi carruurtaa iyo dumarkaa ilaaliya. Ciidankiisii buu shiriyey, wuxuu yidhi waryaale, waynu aar tegaynaa. Ciidankii baa yaabay oo kitow innagaaba nimanka doonayna inaynu laynee, haddii la laayey dee inaga celiya. Cadow baa laayey buuhi, nimanku waa tol. Haye, nimanka cadow ayaa laayey, cadowna libin inu kaala taga maaha. Markaasuu yidhi oo waa yahay oday. Markaa niman Garxajisa ayaa iyaguna meeshaa Burco iyo meeshaa dhiiladu markii ay gaadhay soo dhaqaaqay. Deetana kita wuxuu yidhi nimanku intaana iga fogaanin baan kuwaa berrisanayaaye, caawa waynu gudayna, berrina waynu sii soconaynaa, duhurka berrito ayaynu nimankaa gaadhaynaa, duhurkana waa sadqaynaynaa. Xilliga yooma yoomaha labada duhurnimo markay qadeeyaan ee nin waliba bacadka geed ka hoos galo ayaanu sadqaynaynaa. Oo maxaa dabadeetana wuxuu waxaad tidhaahdaa inkastuu iskumaado ama uu isgumaysto, isakheyriga guudiyo gondaha waa ka walaal. Ninka markaad wararka sidaa u gelisaan aar dheh, aargee la dhaha buuri. Ciidankii buu dhaqaajiyey, huguguf eshaasuu ka booday. Habeenkii buu sii socday. Subaxdii ayuu meel barqa'a raggii ku daal tiray, neef deg dega u kala tuurayoo dhac oo markiiba dee la waa ciidane bahal tulida bay markiiba dhuunta ku dhufteenoo hilibkiibay sidaa isku yidhahdeenoo biyuhuna dalkuna barwaaqo ahay, biyihii saa isku yidhahdeen. Uri nin walba calooshu ma kuu buuxda? Masaa la yidhahaa. Harkuu eegto markay arkay qoraxdiina wareegtay buu sidaa ku yidhi saa nimankiioo intay midhaa 2 kilomitir ku dhawaad sidaa u degeen oo fardihii wada fureen oo sidaa u wada leyrsanaya oo naagahoodii sidaa u batorinayaan oo bahal ciyaaro jaandheere ka baxayso ayuu todobada jaa kaga keena. Hanta hadhublaa ka dhacday, futa dhiigle sidaasuu ku wada yidhi. Ha siduu kuu gala khayrba kuu gala, ha aardhe aargeeladhe ha. Nimankii Garxajis iyo ciidan ay wadaanna show waxay tageen meeshii bay tageenoo dabeetana ciidankii Habar Jeclo meeshii dee lagaga tegayo kita ka tegay bay arkeeno, iyaguna deetana ciidan kaley reebeeno, iyaguna kite ka daba yimaadeen. Kitoo nimankii cagta soo mariyey oo soo socda ayay qoladiina iska hor yimaadeen. Isaaqii kale weliba beesha Garxajis u badnaa oo dee iyaguna weligood baa ahaa reer ma garanaysaa heegan Isaaq ka ahaa. Markaa horta reerkani waa afka nool, cadowgana iskama celiyeen. Cidda keliya ee u xiniya weynina waa Isaaq. Marka la eryadana waa yaacano, reer Isaaqa bay hoosta ka galaan oo magan bay noqdaan.
Reer intay dagaalamaan dagaal meel ku istaaga oo dagaal meel ku mara, wallaahi baan ahayn oo bilaahi ahayn oo habeen ahayn oo maalin ahayn. Maanta waa taase ogaada oo kelmadda iga qora. Reerkaa maanta annaga iyo iyagayna dhex taallaa. Bal yaanay Garxajis hoosta ka gelin, bal yaanay Arab iyo Ayuub hoosta ka gelin. Bal maanta idinku daawada. Soo maanta maxaa la yidhi? Mayd la sii sido keebaa u dambeeyo? Kaasaa la yidhi. Waar mayd maxaa u dambeeyey? Kaa iminka la sii sido. Waar hadal maxaa u dambeeyey? Hadalkaa maanta odayaasheeda Habar Jeclo Berbere berigeeda kaga hadleen soo hadal uguma dambaynin. Waa sidaasoo naga dhaba, sidaasoo naga dhaba oo aanu ku midaysannahay oo aanu Habar Jeclo ku nahay oo Maxamed iyo Muuseba aanu ku wada soconnay iyo Samanaba iyo Maxamed iyo Ibraahimba iyo Axmed waa u dhannahay maanta. Ceel Gardana ma noqon doono meel maalin dambe hadal dambe lagu soo qaado, laakiin waxaa la waayi doonaa dhul badan oo maanta Ciise Muuse ay gaar u leeyihiin ayaa la waayi doonaa. Waxaa la waayi doonaa deegaanka ugu ballaadhan ee Ciise Muuse leeyihiin. Waana xaqiiq, biyo kama dhibcaana. Hanjabi mayno oo ma hanjabno, faani mayno oo ma faanno, baani mayno oo ilaanu wax dillo ma baanno. Laakiin maanta abshira oo ogaada oo naftiinna u sheega oo been ha isu sheegina. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, Ciise Musow, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Waxba ha caytamina, ha aflagaadoonnina. 9 bilood bay hooya idinku dhashay. Diyaar garooba, waa idiin soo soconnaa. Nabad idinkuma soo soconno, tolnimo idinkuma soo soconno, janno inaanu idin seexino idinkuma soo soconno, hanti iyo geel inaanu idiin keenno idinkuma soo soconno. War xabad baanu idinla soo soconno. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Idin caayi mayno, xaashe. Ya xaashe, caywo celi. Diyaar garooba adeer. Berberana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu madaxa ka goyno. Soo Berbere, Berbere, Berbere soo lama idhaahdo. Berbere deegaan Habar Jeclay Muuse Cabdallaanu ka dhiganaa. Wallaahi aan dib looga hadal dib. Ya orda dee media ku caytama. Habar Jeclo waayo, Habar Jeclo waa la garanaya dee, anima Muuse Shaxshaxaaq oo boqortooyada Isaaqa halkaa degan wey, oo kuwaa weligiinba dabadiina ilaalinaya wey. Ya markaanu idinka Oromo idinku odhan weyne, yaa idin dhalay? Yaa idin dhalay? Miyaanu Ogadha miyaanu idin dhalin? Ilmaha Godha miyadan ahayn? Islaan jaariyadoo Shariifo loodhan, Shariifo loo bixiyey oo Tigisti loodhan jiray miyaana idin dhalin? Miyaana islaan magaalo u shaqaysaa idin dhalin? Ma markaanu idinka Oromaa idin qarinay baa doonaysaan inaadna tirahdaan anagu Habar Jeclo? Goormay Oromo noqotay? Habar Jeclo waa Oromo. Yaa idin dhalay? Bal noo sheega. Miyaana Tigisti idin dhalin? Iyo odayga Magadha miyaanu idin dhalin? Miyaanu markii hooyo islaanta Shariifo markay dhimatay, miyaanu odayga Sheexshaxaaq ee odayga idin dhalina iska tegey, miyaanu Sheexshaxaaq qabriga ka soo saarin? Yaa war miyaana taariikh cad ahayn? Nimanka maalin walba Oromo dabada u gelaya, Oromo ooya, miyaana idinka ahayn? Nimanka magaaladooda Wajaale lagu karbaasho, lagu garaaca ee Oromaan walaalanahay yidhaha, miyaana idinka ahayn? Waayo ninka waayan bal maanta eega Etoobiya, Habar Jecla iyo Garxaajisba waa degaay. Orda eega meel Isaaq lagu gumaysanayo idinka mooyaane. Orda eega meel dhengad lala dhacayo nin Isaaqa qori dabadii iyo laag idinka mooyaane. Gaashaamo calanka Somaliland baa ka babanaya, xiniyaa lagu taagay xiniyo. Adugu Wajaale waad gudbi kari weyday magaaladaadii aad ku dhalatay. Balidhiig iyo meesha lagu idhaahdo Yucubyabo, Sibidhle, Riyo Xidho, Habeel, Xaaji Saalax, calanka Somaliland, Garan Nugle, Balidhiig, Taalabuur, Meesha layaa baan leeyahay Habuura, Eegi, Baalidhaye, Tuula Habreed, Ila Nuur Muuse, Dhanaan Godan, calanka Somaliland baa ka babanaya. Miyaana xiniyo lagu taagan warya? Adiguna waa taa Wajaale aad arkayso sida lagugu gelaya, waa adiga arkaya, dhangad baa lagula dhacaya. Yaa afka nool itaal baranbaro yay u xoog weyntahay. Doqon baa tahay, doqon. 12 indhood baad leedoo ilmaadeeradaa baad ku eegtaa. Yaa 12 indhood ayaad leedahayoo tolkaabaad ku eegtaa. Halka ilaad cadowga aad hal ilbaad cadowga ku egtahayo waa kaana walaalaanu nahay baad tidhahdaa. Adeer, war orod wax noqo, wax iska celi. Waa kaa maanta dhulkaagii oo dhan baa xidhan, dhulkii Samaroon ilaa may lahayna Sacad Muuse lahaaye. Maxaa dhulkaaga frisonka lagaaga qaadi waay haddaad nin raga tahay? Badh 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 badh, dhulkayaga waa in lasoo daaya. Badh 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 badh, kaad xaqa u lahayd ee Habara wan lahayd sawkaa kala xidhan ee lagugu uri ku dhac. Wiilasha Maxamed Case kugu idhahdeen iyo wiilasha Jibriil Yonis iyo nimanka Baabar Cafaan, car car, miyaana idinku odhan? Maxaad u furan weydeen? Ila shalay dowladda Siilaanyo markay joogtay wedinkii baqbaqbaq reerkayagu Habara walbaana la yidhahdaa. Haddaanu kacno ma qabowno, biyaad noqonaysaan maanta, biyo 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 ma qabowno baad tidhaahdeene. Annaga haddaba haddaanu kacno baaruud iyo sun ah oo wallaahi baaruud iyo sun. Orod annagana soo eg, bal dhulna laga haysto, or soo eg. Ilaa iyo maanta ragga keliya dhul qaada baanu nahay Isaaq, reerka keliya dhul qaadaanu nahay, maalin walba dhul qabsada, every day. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka maalin walba dhul qabsada ee ummad qaxiya ee kibra ee xitaa markay wax kala waayaan ay laayaan iyagu isdilaanuna. Wallahi wallahi isxasuuqa. Markaanu badanno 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 nalalaba dagaalami waayo ayaanu qolada Maxamed Abukar la hadalna masan aniyo xoogaa inaynu inaga dhibataynu doonayna aynu sira dil saanu dabada isu qabana, dam dig dam dig dam dig, BM iyo hoobiye miidhan. Waanu naqaanaa marka ilaa 200,000 naga dhimataanu nidhahnaa NF imaka waynu kala joognaa, ina kala kaxeeya. Halkaa miyaad gaadheen idinku? Halkaa miyaad gaadheen? Yaa halkaa miyaad gaadheen? Anigu caawa waxaanu awoodnaa haddii aanu nahay Habar Jeclo oo wallaahi ah inaanu deegaan hor la qabsanno oo weliba aanu ka dhaarinno cid walba ayaanu awooddeeda lena. Aduma awoodda hal tuulo inaad ku duusho? Ma awoodin, wallahi inaanad awoodin iyo bilaahi inaanad awoodin. Suldaan Xasan buu ahaa oo aniga halkan soo dhigay iyo midhaa laba 5,000 oo beesha Habara wala Siilaanyo waan jabayey. Cashuurna lagama qaadi doo ma cashuur baad bixistaan? Cashuurteedaad cuntaane, ma cashuur baad haysataan? Loodina waa tiida ka baxday, cashuurtanaad haysataan waa tii dhulka Habara wala. Cashuurta waa laga joojinaya. Yaad cashuur siisaan? Waa ayo cidda cashuurteeda ka qaata? Cashuur bari bay ka timaada. Xoolaba ma idinkaa leh? Xoolo ma lihidin oo dhul ma lihidin oo deegaan ma lihidin oo waxa weeye faan iyo baraaraq iyo Hargeysa mooyaane cilmi kale ma haysaan. Xoolaha Somaliland inaad cuntaan, dadkaa inaad xoolahooda boobtaan, ummaddaa 30 sano inaad xoolahooda cunayseen dib uma sii cunaysaan. Ma garata? Maanta waxaa leeyahay nimanka laga Habar Awal, Habar Awalay, horta waxaanu islay nimanku markay dhulkooda galbeedka soo dhacsadaan ee dhulkooda ay degaan ayay rag noqonayaan baanu islahayn. Laakiin baasha hoos baad u dhigteen, waxaa tiraa dhul Habar Jeclo ayaanu leenahay ayadaan shaqaba ku lahayn oo degin. Laakiin Waxaad ka taliseen aafaad ka taliseen. Annagu Burco ilaa iyo Shiikh waa qabsanayna, Burco ilaa Shiikh waa qabsanayna. Halkanna ilaa iyo Geedlookor ayaanu imanaynaa Yahuuddiisa. Buurtaasaa laysugu kingeenaya, buurtana weliba qeybta dambea laysugu kingeynaya ee mejaa galbeedka xigta. Wax kaloo idiin dhimin ma jiro, sidaa mooyaane si kale laydin gelaya ma jirto. Waayo maanta ninka kaliya deegaan kaa qaadi karaan anigu deegaan ninka si fudud kaaga qaadi kara inaad gurmad helaynin ilaa iyo karashar baan awoodaa inaan saacad kaaga qaado 1 hour ilaa iyo meesha yarada buuraha hoostaasaa degi jirteen ayaan buurta lafteeda idinkaga soo daadanaya. Marka maanta annagu haddaanu nahay Habar Jeclo iyo jabhaddayada waxaanu sanadkan maanta horta u soo soconnaa waa reerka. Annagu waxaanu imanaynaa Ceel Garde. Wanaag iyo nabad ma sidno, lacag iyo dahab ma sidno, xabad baanu sidna. Odayaashii Habar Jeclona maanta waa hadleen, way caddeeyeen arrinkaa way caddeeyeen. Annaguna kaasaanu kula soconnaa. Bal waxaa la arki doonaa cidda martiya iyo cidda bari iska leh, Saaxil bari cidda iska leh maanta la ogaan, iyadoo xaqiiqa ah, iyadoo biyo kama dhibcaan ah, iyadoo bilaa hadala. Xaashe habluu cay ma leh, oo hablaha ma cayno, oo dhaqanu ma lihin, oo hablaha ma dillo, oo hablaha ma kufsanno, oo hablaha ma aflagaadayno. Laakiin Ciise Muuse sanadka maanta ah waxaa noo ballana qori afkii. Ilma adeerayaalo, hana odhanina hadhow Habar Jeclo wayna gaaday. Ma garateen? Caydanina cadaawad iyo dil ay idiin sii badisa mooyaane, yaa wax allaaliya waxaad ku helisaa ma jirto. Wax allaaliya waxaad ku helisaa. Laakiin annagu waxaanu islahayn ummaddaa masaakiinta ah Berberaha ka biraynina, Berberana waanu biraynaynaa. Horta dekadda annagaaba le dee, Ciise Muuse dekadda ma lexta, dekadda annagaa iskale. Waaba qaladba reerkan in lasii aanu sii daawanaba. Reerkan xitaa deegaan Berbera inaanay kuba lahayn baaba sax. Deegaan Berbera male reerkani, male. Berbere Somaliland oo dhan baa wada leh, laakiin intay ka degaan waa in laga saaraa wey. Waa qalad inay kusii noolaadaan, xaquma leh inay Berbere kusii noolaadaan, uma laha xaq. Berbere ummadda Somaliland oo dhan baa wada leh, min bari ilaa galbeed. Marka xaqeedii waa la waayey Berbera. Reer baa mooday inay dadka ka leeyihiin, laakiin maanta waa laydinka saaraya, waa laydinka saaraya. Anigu waxaanahay afhayeenkii jabhadda, afkaan idinkula hadlaya waa af beelweynta Habar Jeclo ay ku midaysan tahay baan idinkula hadlaya. Berbera waxay noqonaysaa meel la wada leeyahay, soomaad garanin. Ma noqon doonto meel Ciise Muuse dib u sheegto, ma noqon doonto meel mar dambe Ciise Muuse ay ummadda afka kula galaan yidhahdaan annagoo Berbere leh. Taasna cid u sii dul qaadanaysaa ma jirto, way dhammaatay. Mar dambena lama aqbali doono Somaliland in la yidhaahdo reer la yidhahdo Habara walbaale, looma dul qaadanayo, mana dhaci doonto. Hargeysa mamnuuc bay iyaduna ka noqonaysaa inay Habara wal tirada Hargeysaanu leenahay, mamnuuc bay ka noqonaysaa. Berbere iyo Hargeysa labadaaba labada reer in laga mamnuuco waa badbaadada Somaliland wey. Haddii la doonayo Somaliland maanta inaanay burburin, labadaa reer ha ka baxaan Berbere iyo Hargeysa, dhaqso ha kaga baxaan si deg dega. Haddayse ka bixi waayeen, haddayse ka bixi waayeen, wixii gaadhay iyagaa shaqo kule. Dekadda Dekedii horena waxaa weeye dowladdii Soomaaliya dhistay. Dekeddan maantana Carab baa dhisaysa. Oo de idinkabaaba qaadhaadhoonaya oo kawya kaxe. Maxaad dhisataa inaad haysataan? Xoolihii ummaddaa lagu dhisaayo dawarsiiye Somaliland baa loo dhisaa. Ma hooyadiin baa leh? Sidaad xoolaha ummadda maalin walba u sheegataan, sidaad qarannimada maalin walba u sheegataan, sidaad madaxtooyada Somaliland aad maalin walba u sheegataan. Waryaadhahayn, war waxaan wax laydinka dulqaadanaya maaha, wax laydinku sii eegayana maaha, wax laydinku daawanayana maaha. Haddaad faan moodeen Somaliland annagaa u talina, haddaad faan moodeen power baanu nahay, cidda power-a maanta la arkaya, maanta la arkaya. Haddii Ciidagale iyo nimankaa Muuse Cabdalle iyo Isxaaq iyo Arab hadday Hargeysa ka dhigi waayeen magaalo la wada leeyahay, annagu waanu imanaynaa, annagaa ka dhigayna. Xaqiiqdaan idiin sheegaya. Berberaa timi, Berbera annagaa ka dhigayna magaalo la wada leeyahay oo ummadda wada leedahay, gaal iyo islaamba magaalo la wada leeyahay annagaa ka dhigana. Berberana anigaa leh, anigoo nin Habar Jeclaabaa iskale. Warya, aduu waxaad ka hadlaysaa Ceel Garde ee Berberaan leh, oo haddaan maanta kala gooyo Berbera, wallaahi bilaahi tallaahi inaan laysu dhaqaaqi karin. Haddaan hadda ku dhawaaqay inaan kala gooyo, maxaad xaaladdaa ka bedeli? Laamigun baad xaggaa uga degaya, waad cararaya. Maxaad haysataa, waryaa? Ragna ma taqaanid, rabbina ma taqaanid, been iyo faan baad ku meel marta. 30 sannadood baa Somaliland indhaheedu kaasii jeeday, laakiin maanta indhuhu way ku hayaan, indhuhu maanta waa ku hayaan. Adeerow, waxaan se kuu sheegaya anugu oo aan ku leeyahay, Berbera ka guur sida ugu dhaqsaa badan leh, ka guur. Haddaad guuri weydo oo si deg dega uga guuri weydo Berbera, wixii ku gaadha anagu kuma anaan gaadhsiin, kuma anaan gaadhsiinin. Afkan ku hadlaya af amiir maaha, wallaahi baanan ku hadlayn af amiir. Afka beelweynta Habar Jecla ayaan ku hadlaya, oo mid ah oo ka midaysan Berbera, oo inaanay mar dambe dhacaynin, mar dambe inaanay dhacayn Berbera Ciise Muuse gaar u sheegto. Dib u dhici mayso, dib. Berbera cadaalad ba helaysa. Hargeysa haddii nimankaa degan ee Isaaq ee Uduruxmiin iyo Ciidagale iyo labadaa nimankaa Muuse Carre, nimankaa Arab iyo nimankaa Muuse Cabdalle iyo nimankaa Isxaaq iyo nimankaa Ayuub, hadday Hargeysa iyo nimankaa Gabooye hadday Hargeysa ka dhigi waayeen magaalo la wada leeyahy, war ma xaafad baa maalin walba idin gumaysanaysa? Xaafaddiina Maxamed Moogo kale leg ama xaafaddiina Axmed Dhagax leg, miyaa maalin walba idin odhanaysa annaga Hargeysa leh? Yaa maalin walba magunnimadaasaad ku noolaanaysaan oo maalin walba laydin leeyahay reerka xitaa qofkii magaalada yimaada la odhanaya marti weeyo, gaari baa keenay. Dee qoladii Cali Siciidna markaa mama gaari baa keenaya, iyo qoladii reer Caynaashe iyo nimankii Badhul Bahante, iyagana dee Hargeysa tole ma gaari baa keenay? Goormay soo galeen? Mabariga Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariisto, madaxweynaha noqday ee qoladaasina Hargeysa soo gashay? Bal soo weydiiya dadkan, soo weydiiya dee. War reerkana way istaawiyeen, ninkuna hadduu istaawiyo waa la xiniye siiba, ilaa la dhufaanana reerkani edab yeelan maayaan. Ya dhaqanka yaqaanaa waa maxay? Isku durka Isaaq. Reerka Isaaqa ka soo hor jeestana waxay idhahdaan aynu Isaaqa isugu tagno. War maanta cid la isugu tegayaa ma jirto, adaa la isugu kaa tegaya maanta. Shalay adigaa odhan jiray kaalaya Isaa Habar Jeclaay Arabow, kaalaya Garxajis nala dagaalama. Intaad nawaasheen ayaanu Garxajis la wada dagaalanay annagoo Isaaq. Mee Garxajis? Mee miyaanu Somaliland ka saarnay? Soo kuwa dunidiiba haysta, maxaa loo saari waaye? Ila waynu isugu tagnayoo Isaaq oo dhan intuu ka tiri lega waynu isugu tagnay. Maxaynu u saari weynay? Maxaynu u saari weynayd? Yaa Yacni waxaad iska dhaadhicisaan in reer la layn karo. May, siyaasaddaasi been bay ahayd, tuugay ahayd. Ma garat? Dagaalka xaguu ku dambeeyey? Ilaa wedinkii galbeed ku soo noqday yidhi annagu kumaanaan jirin. Yaa loo kala baxay? Cawaantii Habar Jeclay, cawaantii Garxajis. Dam dig dam dig dam dig. Waar maxay kuwan iska baadhayaan? Kuwii dagaalkaba keenay ee dadkaba isku diray ee marya alool samaystay ee munaafiqiinta ahaa ba waa nabade. War maxaa innaga isku keen diray? Weli lama odhanin, weli lama odhan. Dagaalkii maalintaa Muuse Biixi bilaabay ee uu Garxajis la galay oo Cigaal ka dambeeyey, warya, ilaa maanta laba reer bu dhex yaalla. Laakiin labadii reer maanta way baraarugeen. Waarota kaale, maxaynu isku dilla? Dee mooji, Somaliland maxaynu ka nahay? Xiniyo iyo xiniyo dabadood. Qoladii Garxajis iyo Habar Jecla maxaynu noqonay? Xiniyo dabadood. Oo dhulkeennimi dee waa ka. Oo maxaa ka baxa? Waxba. Oo maxaynu haysanaa? Waxba. Oo iminkay wada baraarugeen, way soo dhaqaaqeensaa. Ma Hargeysa mise waa Yurub? Dee adeer, xoolihiinni baa lagu dhisay. Waryaadhe, labada reer ee cawaanta dee xoolihiinni baa lagu dhisay. Walaalka fooqan yaa leh? Mid Garxajiisa. Hudheelkan yaa leh? Mid Garxajiisa. Daartan kale yaa leh? Mid Habar Jeclaa. Oo dadkii ma Hargeysa isugu yimaadeen? Haa. Waaryaa, oo dabadeetana te nothing, nothing. Iminka wiilka Garxajis iyo wiilka Habar Jeclo labadeeduba bidaaraanu leena. Xabad waxaan hayno anaan arag 30 sannadood. Somaliland baa jirta soomaa. Isaguna qori buu sitaana, qori baa sitay. Dagaal buu ku jiray, dagaal baan ku jiray. Iminkaanu isna waa yaaban yahay, anna waa yaabana. Maxaa noo xigtay? Cawaan ayaa noo xigtay. Cawaanta reer bari gacan bira baanu ku qabanaynaa ayaa noo xigtay. Waa sheekadii maryaaloolka. Hadda wallaahi waa berigii maryaaloolka, waaba sheekadii. Soo maad garan? De haddaba waxa weeye, war ilaa goormaynu caada qaatayaal noqonayna? Waaynu gunnimada ku jirayna. Maanta maxaa laga qaylinaya? Laba arrinba waa laga qaylinaya. Maxaa Muuse Khasaare ama Muuse Qurumiye, Muuse Qurumiye muxuu maanta tiifiyada ugu washay? Waa bil Rabadaane, laa ilaaha illa Allah, ragga miidiyaha ka hadlaya la daawadow. Waar annagaa ka hadalla ilaa aanu xabad kula dhacnan aan ku daynayn, ilaa aanu xabad kula dhacnana annagaan ku daynayn. Adeer, maxaad sugi? Sidii Cigaal qolma isku xidhay. Ila waa dhaqan aad leedihiin. Cigaal baa intuu Isaaq isku diro, isku diro, isku diro, isku diro, 2 sannadood iyo something baad madaxweyne too. Hal maalin baad ummadda salaan ula tagtay. Halkii maalinna magaalo walba cay baad la tagtay, magaalo walba. Burcana adigoo aad moodid inaad Ruush xoreynaysaa tagtay oo aad bullet proof xidhan tahay, bullet proof aad xidhan tahay baad Burco tagtay. Warya, maxaa ka dambeeyey? Yaa kalab. Maantana ina Kaahin baad u dirtay meesha la yidhahdo Ceel Afweyn. Laakiin Ceel Afweyn waa nabad haddaydaan idinku isku diraynin, haddaydaan idinku isku diraynin waa nabad. Labadii reer ay Fadhigaab isku dilayna waa nabad, labaduba nabad bay qaateen. Haddaydaan idinku lacag sidin oo lacagtii aydaan geynayn oo aydaan idinku isku diraynin maanta, ya dalku waa nabad, dadkuna waa nabad. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad lacag qaadeen, wasiiradiina maanta halkaa tegay, inaad lacagtii isku dirka labada reerood aad qaadeen, inaad doonaysaan dadka inaad ka jeedisaan inaad Habar Jeclo Berbere weerarto. Xaqiiqada waxay tahay maanta dowladda halkaa tagtay lacag bay qaatay si ay u carqaladayso dagaalka ka dhici doono Berbera. Taa ogaada, nabad uma imanin, wanaagna uma imanin. Laakiin labadaa reer halkaa jooga waxaan u sheegaya odayaashoodu iyo culimmadoodu inay nabad qaataan bilaa shuruuda.
Ya nabad bilaa shuruuda waa inaad qaadataan, yaan laysku kiindilin. Xoolaheenni iyo xaqeenni waa xaqeennii lacagta laydinku dilaya, xaqeennii oo la soo qaaday ayaa laynagu dilaya. Laf baa laydin turaya sida eyga. Idinkuma ilaa goormaad eyda ahaanaysaan? Labadiinaa reere cawaanta halkaa degano, ilaa goormaad ey ahaanaysaan? Lafa loo turo maalin walba. Nabad ma wadaan nimankaas, dagaal bay wadaan. Waa dagaal oogayaal nimankaa maanta yimi, waa dagaal oogayaal. Muusey ka turjumayaan. Muuse Khasaare ayay dabada ka wadaan dagaalkiisa iyo fidnadiisa. Soo maad garanin? Wax allaale iyo wax nabada oo ay meeshaa la yimaadeen, wax allaale iyo wax tolliimaah ay meeshaa la yimaadeen ma jirto nimankaas. Waxaase ugu baaqaya beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, war labadan reere maalin walba lafta loo tuurayo, dhangadeey, dhangadeeya labada reer, dhangad la dhaca, dhangad la dhaca. Hadday nabadda qaadan waayeen, waa iga talo. Intaa in ka badan loo sii dul qaadan maayo. Waa walaalo, waa wiil iyo abtigii, waa inan iyo seedigii, waa wiil iyo sodogii. War joojiya ceebta warya oo soo dhaqaaqa oo hubkaad haysataan. Berbera inooga baahna, kaalaya waryaadheen, kaalaya Berbere, soo dhaqaaqa warya, joojiya dabdarrada. Raggan maalin walba lafa eyda inoo tuurayana no more. Way dhammaatay, way dhammaatay taasi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ummadda Somaliland, nabad ku ciida walaalaya. Xaqiinnii baanu doonaynaa annagoo jabhada. Berbere waa biraynaynaa, Hargeysa waa laysugu imanayaa. Ma garateen? Waxa weeye baashu dhul badan bay ka bilaabmaysa. Ciise Muusena waxaan leeyahay, Ciise Muuse, diyaar garooba ilmaadeerayaal. Waa idiin soo soconna, waa idiin soo soconno. Annagoo Ceel Garde waa magaaladeedii uma soo soconno, waa soo dhaafaynaa. Habeen laba habeen baanu ku hoyanaynaa, waa soo dhaafaynaa. Burco Kibir baanu ka soo boodaynaa, Berberaanu ka bilaabaynaa. Walle walle, waddadaana waa xidhayna, taana waa xidhayna. Bes intaa dhexdaanu idin eryanayna, buurahaasaanu sidaa idin wareejinayna. 21 cisho markaanu buuraha idin eryano ee aad sidaa u meeraalaysataan, idinkaa godadkaa iskaga bakbakti, iyadaan xabadba laydinku ridin, idinkaan xabadba laydinku dhufan. Sidaad buurtaa iyo bacadkaa ula wareegaysaan, meelaha biyaha lena ciidamaanu dhigan la waa degayna. Biyihiina markaad ima weydaan ama weydi soo wada dhiibi, idinkoo wada raafo gaagaaban, ama buurahaas idinku wada bakti. Ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay, ogaada taa. Waa isku weer weeye Berberi, isku weer baanu ka qabanaynaa. Dekeddana wax allaaliya wixii yaalla annagaa iskale, waanu raraynaa, beri baanu geynaynaa. Labadaa reeree cawaanta wax allaaliya wixii dekeddaa Berbere aanu ugu tagno, raashin, gaadiid, xoolo, wax allaaliya wixii aanu dekedda Berbere ku qabanno, beri baanu geynaynaa, bari baanu geynaynaa. Waliba meeshaasaanu geynaynaa. Iminka dhibaatada ugu badani taagan tahaye Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo meeshaa labada reera cawaantii isku dilayaan ayaanu baabuur iyo waxa weeye dhismo iyo waxa weeye cunto iyo waxa weeye wax allaaliya wixii Berbere aanu ka helno kuwaasaanu u rarayna. Igawalaanay dib isugu mashquulay dadkana wax siiyun bay waayeen. Markaa baabuurtii dhismaha u geyna, kuwii wax qodaya u geyna, aanu ku naa shaqaysta yaa. Shirkii xalay isaga sheegi maayo, ka hor dhici maayo. Shirkii xalay waan ogahay, warkiisa waa hayaa, laakiin mar kalaan caawa bacda marka suxuurta gaadho ayaan shirkii ka sheekaynaya, shirkii xalayto. Taa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan u baaqo ummadda reer Bari. Ninkii Cabdimaalig waa sakraad. Reer Baryow, ninkii Cabdimaalig waa sakraad, Ilaahayna caafimaad ha siiya saraacana. Waxaan codsanayaa In ilaa 100 wiil la abaabulo oo jeelka Madheero gala. Ninka Cabdimaalig waa sakraad, xumad, qufac. Maanta laba jeer ilaa saddex jeer buu matagay inta la iisoo sheegay. Aad iyo aad buu u xanuunsanayaa ninki, waa tabcaan, meel sabada buu ku jiraa, bannaan ma arkayo, lagama warhayo. Ninkaa ha la ogaado, ninkaas waa sakraad. Kolleyba hadhow markuu dee ay kaafiriintaas dhiigyo cabadaasi dee ay jeel ku dilaan ayaa la odhan doonaa nin haliyayabaa dhintaye, laakiin ninkaasi gurmad buu rabaa. Weliba reer bari inta uu taray Muuse Finaxaar ma tarin, Muuse Khasaare ma tarin. Inta guri uu dhisay, intuu nin waalan caawiyey, intuu hooyo gaajoonaysa gaajadii ka raray, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga murugoodo. Waa samafalo weyn. Reernimaa loo haystaa, qabyaalad baa loo haystaa. Iskuul reer abaar reer Habarawa la yidhahdaa leeyihiin ayaad wax ka sheegtay ayaa loo haystaa. Nimayo nimankaas, ninkaas hiil buu u baahan yahay, ninkaas hiil buu u baahan yahay. Ama ha la afduubayna Muuse Biixi, ama ha la afduuba nin wasiira. Yaan dullinimo intaa ka badan lasii eegin, oo weliba inta mid la dilo midka kalena ha la yidhahda iminkaanu dilayna, Muusena ha loo soo duubo. Laba ilmaadeeradii ama miduu dhalay ama laba uu dhalay maydaan qaban kari waayin, iyagoo iskaafkooda wataad layn kartaan oo iyagana qaadan kartaane. Doolankan keliyaha waaweyn ee candhada balaqsan le Muuse Finaxaar dhalay, kan askariga ah soo dhufsada. Ka askariga ah Muuse aad buu u jecel yahay, oo deetana markaad qabataan aad kamaradda ka dubaysaan lug xabad kaga dhufta suu Muuse u danqado. Kow baanu ka siinanaa, deetana dhaha nacallaa waalidka iyo hooyadaaba ku yaale, intaad jac xabad ku siisaan ama isagoo cabaadaya gawdaa ku haysaan intaad soo duubtaan 2 saacadood u qabta. Cabdimaalig waa sakraad, waa sakaraad. Ma garateen? Ninka Cabdimaalig waa sakaraad, taa la ogaado. Waryaadheen, kuwii Habar Jecla iyo kuwii Garxajisow, orda oo yaan reerba la calaamadinine. 30 wiiloo Habar Jeclaayo 30 wiiloo Garxajisa intaad isku dartaan hubeeya, wada bika midhin u dhiibe. Ku dhaqaaqa dabadeetana Hargeysa kaalaya, gaadiid diyaarsada, wasaarad dhan weeraroo afka qabsada, hogegeeda kiciya. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, olol baad kaga kicin kartaan. Waana bil Rabadaana, waa wada jaanis. Guriga Muuse weerara, ma 50 askari wax ka badan baa jooga? Ugu daata 4ta habeennimo isagii aabiiba dhammaanna iskaafka xabad mariya. Jaanis 100 jaanis badalaysaan. Ya ku daata oo ninkan maanta Muuse la yidhaahdo, haddaad wax kala weydaan inantiisa iyo islaantiisa afduuba. Waa wallahi iyo bilah, ninkan xanuujiya, ninkan xanuun buu doonaya, xanuun, xanuun buu ninkani doonaya. Isagoo garac garacley oo miidiya taagan baad markiiba arkaysaane. War ninkan xanuun tusa, tusa xanuun. Hadduu 24 saacadood gudahood kusoo dayn waayo, Muuseha loo dhaqaaqo. Annagu waa samaynaynaa, waa samaynaynaa, wallan iyo bila waa samaynaynaa. Waa naga go-antay maanta Cabdimaalig inaanu jeelka ka soo dayno, waa naga go-antay. Kolan wasiirada Ceelaf wey jooga qaar reerkooda ha ka eeganana, walow aanay reerkoodaba ku jirin, laakiin annagu reerkaa waxaan hayn oo noota raadinaynaa ma jiro.
Reerkaa waxaan ahayn macaa suldaankoodaan afduubaynaa maanta annagu. War cid aanu dhaafaynaa maanta ma jirto. Beerta Cismaan Dacasaad ka qaadee Muusow, waad eedi. Ciladaba beertaasaa dhashay. Ciladaba adoo beerteeda haystaan weliba cod kuugu darnaye. Ciladaba beertaasay dhashaye. Beertaa lafteeda carruurtaadaanu afduubaynaa. Macaadaanu ku afduubaynaa Muuse, haddaanu jaanis kugu hello. Macaa adiga, macaa adiga waanu ku afduubaynaa oo wallaahi waa ku dilaynaa, weliba adiga waa ku dilaynaa, waa ku gogoynaynaa maanta haddaanu nahay Habar Jeclo. Naxariis idinma hayno maanta. Idinku waadna caayi jirtiin oo dumarkaanu idinka qabnaad caayi jirtiin. Annagu dumarkiina caayimayno, lakin idinkaanu shaqayda ka qabanayna sanadkaa maanta. Shaqo Somaliland xiniye iyo xiniye dabadood bay noqon, waana la arkay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Cabdimaaligna Ilaahay ha caafiyo. Innaguna baryada iyo calaacalkaan joojinay, ficil baa laynaga rabaa, ficil, ficil, ficil. Wabillahi towfiiq. Waan aad baan idin wada salaamayaa. Ramadaan kariim. Waxa weeyaan waa xalaal in jabhaddu ay sii socoto oo dagaalanto, ma garateen? Waxaan leeyahay jabhaddu ha guulaysato. Jabhaddu waa dowladdii, waa dowladdii oo saxa. Jabhaddu ha guulaysato, ummadda oo dhanna jabhadda waa wadataa. Wassalaamu calaykum.